Markan waa jabeen, waa meesha ugu dambaysay.
Meeshaan waxaa ka soo wactama ilmo wacallaa oo dadkan aan u dhalanay leh. Dadka hadday u dhasheen intay yimaadaan dhibka lama qaybsadaano.
Aan hareer meydkoodii ku wada saqaynteen, waa idinka tageen waxay uun qabeen. Ilaahayna afar adduunka idinka keenay barwaaqa, dhulkii wuxuu noqday aara. Hadda haddana shalay dhuraad maalinkan dagaalkan hadda haddana aadi baa la yimid oo bilaabaya sidaan dagaalka ku bilaabnay oo nimankaan Aboorey maalinkan adiga ilaa ka dagaalka sidaan ku bilaabaya qof moog ma jirto. Xoolihii yoo shuba oo abaaro jirto oo dadkii baaba'ayaan ayaan waxaan bilownay dagaal. Waxay noqotaba nimankii markaan riixnay oon ka adkaanay, waa ka adkaanay, aan ka adkaanana, Ilaahay naxariistiisuu noo fiiriyey inay nimankaanu shayaadin yihiin. Naxariistuu Ilaahay noo fiiriyey. Ilaahay baa idinku dhashay. Xalig waxaan fiiriyey halkaas iyo halkaas intay ka dhaxay daawe wuxuu Ilaahay ummadda keenay. Maalinkan dagaalka bilaabayna iyo maanta wax isu dhowna hataa maayo. Ilmaha iyo islaamaha ku filan. Markan waa jabeen, waa meesha ugu dambaysay. Marka oga waa u fududahay warka, saasaan rabay. Meeshaan Shabaab idinku aadaa ma joogo, in laysku colool fayoobaado ayaa horta idinku nimidnay. Dowladaanan wixii ka dambeeya hal shayna waa ku dara nimayow. Horta dhulkan ninkaanadaas askariga meeshaan waxa ku dhegan calaamad yara ku dhegan, waa calanka Soomaaliya. Intan qofan magac lahayn maa jira? Qof kasta magacuu leeyahay. Meesha aan joogno Soomaaliga aan nahay waa magacii Soomaaliga. Soomaaliga muxuu yahay marka? Waa magacii, waa maradaas calaamadaas astaantii magaca waa. Yaa mas-uulka ah marka? Dowladda mas-uul nooga ah, anigana dowladda mas-uul naga ah. Haddii marka dadka qaarkiisa ina war dowladna maraba qaba haddii la yidhahdo maasha xumaaniga. Horta sideedaba qofan dowlad lahayn dalkan mar horaa dowladda kusoo duuli lahayn. Dowladda waxay ka baqaan waa dowladda. Dowladda marka horta aadaan ugu mahad celina, waa dowladdaynii, waa jecelnahay. Waxaad hadda askaraa tihiin adika intaan maanta askartii Soomaaliya tihiin. Maxaa u dhimanaysiin? Dhulkiina u dhimanaysiin, dadnimadiina u dhimanaysiin, magaxumanada ka dhimanaysiin. Marka dalan dowlad lahayn haddaad xitee adigu shacabtoo dagaalanta, haddaana dowladaas ma dagaalami karti. Malushay waa dad laysku Soomaali oo dhan laysku keeno waa. Marka soo dhowaada, raallina hadlaa. Asalaamu calaykum. Saraakiishaan u dhaafa, intii ka dambeyn ayagaa dhamaystira.
Bismillah. Gudoomiyuhu waa mahadsan yahay. Saraakiisha waa taqaaniinaan umalayna saraakiishan hadda laydinka sheekayma. Anoo Farax Kuushinana laydinka sheekayma. Calaamaduu sheegaha inta noogu wada xir. Wax kale uma soconno oo saacaddaa uma soconno oo habeenkii uma soo jeedno oo magaciisa waxaan u soo jeednaa inaan cadowgaas dalkayna ka difaacaan. Waana difaacdeen, aadaana idinku mahad celinaynaa. Meesha aad ka keenteen iyo sidaad cadowga u dharbaaxdeen mahad waa idinka gaarto. Dowladda Soomaaliyana waa u mahad celinaynaa. Waxaan wax ku dilayna ayadaa noo keentay oon isku difaacayna, haddana waa nala garab taaganta. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa oo taliyo ugu horeeyo. Waxa aan ku difaacayna dalkan ayaga waxaan u malay waxa waaye meeshaan in cadowga laga difaaco. Waxaan idinka rabnaa sidii iyo si ka tar siduu ninkaan u sheegay. Meeshaan waxaa ka soo wactama ilmo wacallaa oo dadkan aan u dhalanay leh. Dadka hadday u dhasheen intay yimaadaan dhibka lama qaybsadaano. Mugay nin munaafaqa oo ka soo duulay gobol kale ama meel kale ka yimid ama adduunka meesha u dambayda ku yimaad ay daba rogaan ayakoo hinjir uma dhalan. Ya damiirka dadka sidaas uga dhintay waa dadka meeshan ku jiro. Haddii la keeno, Ilaahay aa igu oginana ban idii sheegay, lacagaad laydi siina weliba qoorta qurtub ka soo siiya keena dila. Haddaad dishiin ha soo jiidina rabtiisa, meydkiisa ma rabno, madaxiisa bes keena addu.
Halka qoloftanana.
Abraha aan idin dhamay, abraha xumo taleefanada dira oo wiilkaas habaryar aanu ahay eedaanu hayno guriga tardiyo joogana annagaa ka shaqaysanayna oo ogna.
Teleefanadooda walaxaa noogu wada xiran, naagtii la hadashay, ninkii la hadla, walaxaan kuu xiran. Nimankaas waxaa laydinka rabaa inaad meel saartaan. Dowladdu idinka daali mayso. Wax alla wixii wax lagu dilaa iyo wixii garabkiina iyo wixii magaciisiiya waa idin taagannahay, annagaadna soo wacaysiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.